Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin cusub. War-saxaafadeedkan oo goordhoweed soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Ujeedo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo mas-uuliyiintan. 1, Baashe Cawil Cumar, wakiilka Somaliland ee dalka Kenya oo horey u ahaan jiray wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka. 2, Xasan Hiirad Yaasiin, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. 3, Bashiir Sheekh Cumar Good, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka. 4, Cabdilaahi Cabdi Cali Dhakaar, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan Urur Goboleedka Horumarinta iyo Xidhiirka Bulshada Bariga Africa ee EAC. 5, Xasan Axmed Ibraahim MBC, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka. Waxaan u mahad celinayaa muddadii uu hayay xilka qaranka wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka, Mudane Rashiid Maxamed Nuur Gaaruuf. Allah mahadleh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, wararka Ariel TV, Hargeysa.